Qofka muslimka ah laba mid inuu iska saxa weeye markuu rabo inuu hadaf guureed yeesho. Guurka hadafkaad ka leedahay hadduu laba noqdo, wuu najaxaa, Allana waa kula garab galaa. Haddii aad tahay qof garanayo guurku inuu mas-uuliye yahay. Midda labaad, qof garanayo guurku inuu cibaado yahay. Labadii haddii aad garato, waxay gabadhu xaqiijinaysaa dumarnimadeeda inay guriga ku dhaqdo, ninka ragga ahna inuu u dabco uu taa u hoggaansamo. Laakiin kulligeen cawaatif iyo dhalanteed aan jirin oo ii dheh wada abaa maalmaha hore la iskula socdaa. Wax yar kadib guurkii shalay iyo gurigii la yagleelay waxaad maqlaysaa dhowr bilood kadib wuu dumay. Marka waxaan leeyahay guri ha la sameeyo, muhiimaddu besa ma ahayn. Gabadh walba oo muslimada iyo wiil walba oo muslina waa inuu labadaa madaxa ku qabsado. Hadafka aad ka leedahay arrintanna ay noqoto Alla subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaato, oo ku hadda sheekheena noo sheegayay waa diintaada niskeed. Midda kalena ay tahay mas-uuliyad guri lagu wada joogo, ay tahay aakharatii lagu weydiinayo ah kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Manqabada uu leeyahay gurigu Alle inuu ka dhigay aayaadkiisa ayaa ku tusinayo. Marka waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka ay mu'asasadu bixinayso Guryasamo aad baan uga hambaleynaynaa, hana sii wado wacyigelintana, ha wado si ay u yaraato waxa hadda dhalanteedka iska noqdeenan guur lagu tilmaami karin. Aana isleeyahay kama soo saari doono thamaro quman ilmo iyo haddii la rabo tacab wanaagsan inuu imaado, waa inuu qof walba garto yoolka uu guurka ka leeyahay. Markaa kadib waxaa kuu hagaagayo wixii aad damacsanayd, Allana waa kugu kaalmaynaya. Gurigii kala fakashadiisana waa yaraanaysaa. Wixii qadar ku dhaco, haddii calafku ka dhammaado, waa meesheeda. Ragguna waxaan leeyahay mas-uuliyaadkooday sidaa ku garanayaan. Waxba dhaban iyo dhalanteed yaa la daba ordin, ha la isu tanaasulo. Nin walbowna mas-uuliyadda ku saaran Alla agtiisa saad ugu diyaargaroobi lahayd inaad ku dadaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.